Assalaamu calaykum. Kelmadahaas afkeena ka soo baxayo laga yaabo xilliyada qaar inaan u malaynayno inay iska caadi yihiin markaan qof dhaleecaynayno, markaan qof wax ka sheegayno. Kelmadahaas waxay sababi karaan in ay qof qabri geliyaan. Ma og tahay kelmadahaas afkaada ka soo baxayo xilliyada qaar inay ka xoog badan yihiin rasaasta iyo madaafiicda? Waana sida ku dhacday nin xaafid qur'aan ah, macallin qur'aan ah dalka Masar, mid ka mid a gobollada Masar, in murug iyo hadal adag oo uu dad kala kulmay awgeed uu qabri u galo. Dhacdo dhacday markay ugu badato jamcadii hadda aan soo dhaafnay tii ka horreysay. Runtii markaan akhriyeyna ama aan arkay, waa waxyaabihii igu yaabka badnaa ee soo maro. Qof bani aadam ah in uu qabri u galo hadal, micnaha waxaa laga yaaba inaad is leedahay muxuu u sabri waayey kan, laakiin waxaad ogaataa bini aadamka waa noolo daciif ah. Xilliyada qaar inuu gaarayo marxalad dabcan naftiisa iyo wax uu dareemay una xukumi karin, shaqo una ku lahayn. Bini aadamkana wuxuu leeyahay quduraad mucayan ah, awoodo marxalad hadduu dhaafo uusan micnaha awood u lahayn. Wixii dhacaya Ilaahay keliya uu ogyahay. Ninkan shaykha ah, hortanada ka muuqdo ee lagu magacaabo Maxamed Cabdilmuncim Badawi, 42 sano jir ah, sidaan soo yar sheegnay, macallin qur'aan, qur'aanka xifdisan, dadkana baro, nin iska caadi ah sida muuqato, wax jage aanan ka haynin wasaaradda, imaam iyo khatiibna aanan ahayn, dadkiisa ka mid ah, macallin qur'aan. Maalin maalmaha ka mid ah, ama aan dhahno jamco jamcooyinka ka mid ah, labadii jamce ee lasoo dhaafay markay ugu bataan, jamcadii hore mise tii hadda lasoo dhaafay, labadaas mid bay ahaayeen. Wax walba caadi ay ahaayeen. Masjidka ayuu ku jiray, waxaa la sugayey khatiibka inuu mimbarka fuulo si micnaha dabcan khudbada u akhriyo, laakiin khatiibka wuu soo daahay. Cabaar baa la sugay, 10 daqiiqa miya ka badan. Masaajidada kale khudbadii waa laga akhrinayaa, khatiibka weli ma imaanin. Haddaba dadkii meesha joogay masjidka ku micnaha jamaacada masjidka ayaa micnaha iyadoo hay-adiisa ka qof yani ka muuqato labiskiisa iyo waxay dhaheen ama aqoonta ay yaqaanaan dabcan xaafid alqur'aan, dadkan qur'aanka bara, ayay dhaheen: "Sheekh, mimbarka fuul, bal khudbada jeedi. Sheikh, waad aragtaa ma una imaanin." Dabcan isagoo kalifaadaas la kalifay fiirinayo ayuu istaagay, mimbarka ayuu fuulay si uu akhriyo khudbada. Laakiin dadka masjidka joogay qaar ka mid ah, dadka masjidka joogay qaar ka mid ah ayaanan rabin in uu khudbadda akhriyo, mucaarad ku ahaa. Sabab Allahu aclam. Way qayliyeen, way murmeen, hadal waxay u jeediyeen adag, way caayeen, way bahdileen asagoo mimbarka saaran. Yani runtii ma horta zamankan akhlaaqdii iyo karaamadii iyo dadnimada wax kasta way dhinteen, wax kasta way dhinteen. Waayadii hore waxaa laga yaabaa qofka si kasta oo qofkaas khudbada akhrinayo, si kastay wax ogala dhexeeyaan ama uuna u rabin inuu u sabro, ama xataa uu og yahay khudbada markii la akhrinayo in ay waajibta in la aamuso. Way qabteen kadib markii koobaad ay u jeediyeen hadallo adag, way qabteen laba iyo saddex ma aqaan intay ahaayeen, way qabteen, masaajidkay ka bixiyeen, daaqaday ka tuureen, micnaha albaabka masjidka ayay ka bixiyeen, masjidka ayay xoog oga bixiyeen. Intaas kadib Moxamed Cabdilmuncim Badawi wuxuu galay xaalad murug cajiib ah. Yani xaaladda uu la kulmay waa xaalad dabcan murug ah. Wuxuu galay xaalad murug cajiib ah, xaalad murug cajiib ah. Gurigiisuu aaday, muddo yar ayuu yani dhowr maalin sariirta saarnaa, hadli la'aa. Waxaa u dambeysay asagoo leh ama u wardambeysay asagoo leh: "Dadkii waxaan igu sameeyey ma cafin doono." Ilaa la shaaciyey marka dambe in uu sakta qalbiya u dhintay, wadnaha inuu istaagay. Oo hadda markay ka hadlaayeen waxay dhahaan shiikha u dhintay tanamur, micnaha in la caayay, aflagaadadaas loo jeediyey darteed, murugtaas darteed uu u dhintay. Yani ma qiyaasi kartaa adayga hadalka ama sahlanaanta in kelmado xilliyada qaar aan ku hadalno, xilliyada qaar xitaa qof ama qof hortaagan ama kaftan adag oo qofkaas uu yacni aqbali karin uu u jeediyo? Ma qiyaasi kartaa in kelmadahaas afkaada ka soo baxay ay qabri ku gelin karaan ama ay qof qabri gelin karaan ama xitaa uu geli karo xaalad murug, yacni depression uu uga sii gudbo, waarto, yacni uu galo xaalad aanan kasoo waaqsasho lahayn? Xaaladda ku dhacday ninkaas walaalkeen ah, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdilmancim, waxay ku dhici kartaa qof walboo naga mid ah, ama xitaa aan dhahno waxaa geysan kara waxa loo geystay qof walboo naga mid ah haddaanan ku baraarugin. Yani hadda maanta markaad fiiriso mowduuc waa tii aan mar ka hadalnay baraha bulshada. Baraha bulshada sidoo kale waa waaqici oo yar, micnaha waa caalamkii, waata lagu magacaabo caalam micnaha iftiraadi ah, waa caalamkii dadka halkaas ay wada joogaan, laakiin waa meesha ugu badan ee lagu caytamo, waa meesha ugu badan ee uu qofku u malaynayo yani markuu wax caaya inayba micnaha jaa'is tahay, inay bannaan tahay inuu wax caayo, inay caadi tahay.
Waxaana shaki la'aan ah dadka waxaas ku sameeyey, waxaas u geystay, dabcan waaqicaanna way ku nool yihiin, way arkayaan. Marka waxyaabahana hor yaallo maanta annaga, waxyaabahana hor yaallo ee nagala rabo waa kelmad kastoo afkeenna ka soo baxaysa inaan fiirino waxay tahay, inaan 1000 su'aalood isweydiino, comment walbo xitaa aan qorayno, faallo walboon bixinayno inaan isweydiino. Aniga hadda shakhsi ahaan waxyaabaha aan go'aansaday oo xitaa hadda aan ku socdo waxaa ka mid ah in war noocu ahaadaba, yani xitaa qof macnaha shakhsi ku saabsan noocu ahaadaba, in aanan bixinin, ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama YouTube ha noqoto. Micnaha nidaam ama micnaha tusaale ahaan shay xukuumad ama shay caam ah waa laga yaabaa qof ma matalayso, commentigaada ka bixi. Laakiin yani waxyaabaha aniga aan isla gaaray qanaacaadkayga shakhsiga ah in xitaa qof wax xun samaynayo, sababtoo comment markaad ka bixiso yani xitaa naseexada qofka micnaha tusaale ahaan kumana habboona mana qaadanayo. Dabcan haddii aad fariin khaasa u diraysa haa, haddii aad fariin khaasa u diraysa haa, ama xitaa aad si caadi ola hadlaysa xilliyada qaar comment. Laakiin xilliyada qaar haddii aan marmar maalan yani qofka uu wax dhaleecayn jiray oo kale, waxaan ka wadnaa yani qof ama shakhsi ama kuwaasoo kale ah ama nooc uu ahaadaba, in keliya maanta ay tahay yaa imaa inaad si degan ugu sheegto, waana sida saxda ah, ama aad fariin u dirto khaas ah. Laakiin in aad ku dhaleecayso dadka horteeda, faa'iidana asagana uma keenayso, adigana faa'iida kuma keenayso, waxaad ka faa'iidaysana ma lahan. Waxyaabaha igu adag hadda baryahan waa inaan comment bixiyo. Comment markaan qoraayo, yacni saacada igu qaadata inaan comment ka qoro, ama qofkaan dhib u geystaa ama yani aad sababtahay mushkilad ama marka qof walba hadduu sameeyo ama naga mid ah hadduu isweydiiyo micnaha commentigan aad qorayso, fariintan aad bixinayso, xitaa waaqica kaftankan aad dadka la kaftamayso badan, yani maxaa ka dhalan doona talow, talow maxaa ka dhalan doona? Dad maanta waxaa jira xitaa saaxiibo laga yaabo inaad saaxiib u malaynayso, laakiin mar walba kuu jeedinayo yani kaftanka ugu adag, hadalla qaasi jiddan, hadalla aad u adag, laakiin u arko yani saaxiibka inuu yahay kula qoslaayo. Yani badanaa rag saas ku kala tegay ama dad saas ku kala tegay, saaxiib hadal adag qaasi jiddan ah. Marka sidaan sheegnay, kelmadahanaga afka ka soo baxayo qof ayay qabri gelin karaan, sida ku dhacday ninkaas Masriga, Allahu almustacaan. Qodobka intaan ku egyahay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وجوه